Guddida difaaca waa kow ka ah, guddida dhaqaale ururinta laba ka ah. Go'aamada aynu
U kaadi, guddida difaaca iyo guddiga dhaqaale ururinta. Qodobadii shirkii Warsangeli ka soo baxay, iyagoo ay u cad yihiin sida qoraxdaasi inoogu cad tahay ee cadceedda aanay u saarnayn oo weliba fasilaad aanay u baahnayn, baa qaar dadka qaar reer Somaliland ka mid ah ay isdiidsiinayen o leeyihin Warsangeli nabad buu qaatay. Waxaan doonayaa inaan qodobadii kuu sharaxo kaaga soo baxay shirka Warsangeli, inkastoo sharaxaad aanay u baahnayn. Mid kalena waa nii sheegayaa, dad badan baan malanaya inay ku xidhan yihiin Shiine Culay oo habdhaqankiisu yahay diini fuluus weeye. Nin mabdale maaha, nin qadiyadle maaha.
Takbiir, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadda, nabadda, hala dabaal dego. Ilaah waa kugu shukri, ilaah waa kugu xamdi dabin.
Waa marin habaabin iyo been weeyaan waxa uu halkaa la soo fadhiistay. Warsangeli nabad qaata ma jireen. Warsangeli wuxuu ku dhawaaqay dagaal iyo xoreyn magaalada Ceerigaabo ah. Ninka halkan ka hadlayay waan kuusii sheegaya haddaad hore u ogeyn. Ninkan wallaahi bilaahi tallaahi Kabtan Ayuub baa ka dhow. Kabtan Ayuub waa nin qadiyad leh, qadiyad hartinimo aaminsan yahay, qadiyad lacag iyo hunguri iyo diini fulus ma aaminsana. Laakiinse ninkani maalinba meeshii roobku ka do ayuu ka hilaacaa. Maalmahana waxaa arkaysa isagoo Somaliland aad u hadalhaya, wuxuu doonaya inuu Hargeysa yimaado. Haddii wax ka helay iyo haddii xil loo magacaabay, haddii kaleba, hadduu ka waayana uu dib uga noqdo, kabacdina hawshiisii huwanimo halkii ka sii miisto. Ninkii aaminaya isaga u taallo. Laakiinse waxaan doonayaa inaan kuu sharaxo qodobada ka soo baxay shirka Warsangeli. Waxaan kaa codsanaya haddaad pageka iga daawanayso, pagekii hore waa laga xidhay, pageka inaad share garayso, dadka la wadaagto. Pageka dhex saxda ah ee Wardheer TV uu leeyahay waa pagekan aad iga daawanayso, sawirkiisina waaba kan gebigiisba 8,000 bayna soo follow garaysay. YouTube-kana subscribe saar. Horta marka hore qodobadii ka soo baxay shirka halkan leeg. Qodobka koobaad, shirku wuxuu guddoonsaday inay ku dhawaaqaan shareecada Islaamka iyo inay tahay marjica kasta adoo shareecada Islaamka ay ka hadleen. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynaya in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda ee aynu wadagallay ee afarta boolood ahaa ee lagu deganaa Ceerigaabo. Waxay kuu sheegayaan in heshiiskii aad buriseen, nabaddii ay ka baxeen, adiguna iyaguna ay nabaddii ka baxeen. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka iyo deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan Ceerigaabaa lagu yiri. Yaa laga difaacaya meesha? Simple equation. Wuxuu ku yidhi qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa in dadka iyo deegaanka iyo xoolaha iyo magaalada Ceerigaabo la difaaco. Yaa laga difaacaya? Duulimaad ku ah difaacitaan maahee, waxaa lagu leeyahay wixii aanu rabnaan meesha keenayna, calankana waanu rogaynaa, waanu xoreynayna baa lagu leeyahay. Haddii adigu aad jeceshay inaad been ku noolato, aday ku taallaa. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay, shirkigu wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo u xil saarin maareynta iyo fulinta qodobada saddexaad. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah guddi difaac iyo guddi dhaqaale.
Guddiyaa la magacaabay, laba guddi baa halka laga magacaabay baan u malinayaa. Guddida difaaca waa kow ka ah, guddida dhaqaale ururinta laba ka ah.
Aan su-aal ku weydiiyo, yay guddigan guddi difaac yay difaacayaan? Yaa weerar ku ah? Yaa degaankooda qabsanaya? No, cid la difaacaya ma jirto iyo cid weerar lagu yahay. Waxa weeyaan waxaanu ka hortegaynaa Somaliland, waxaanu ka saaraynaa Ceerigaabo iyo deegaanada Sanaag, annagoo calamada ama Maakhir ama Khaatimo ka taagayna. Waa sheekadu, waa saas weeyaan. Haddaad jeceshahay inaad been ku noolaato, aday ku taallaa. May garatay? Shirkii guud ahaan qodobada ka soo baxay waxa ay yidhaahdeen iminka tusaale ahaan guddida dhaqaale ururinta yidhahdeen. Dhaqaalaha maxaad umalaysaa? Ma warshadaa lagu dhisaya? No, waa guddiga dhaqaalaha ururinta, dhaqaalahaasoo lagu iibinayo hubkii lagula dagaalami lahaa Somaliland ee lagaga saari lahaa Ceergaabo. War may garata? Mid kalena waa kuu sheegayaaye, iminka ila daawo.
Ha la fadhiisto. Sanadkeennii weeye, sanadkan waa sanadkeennii, waa sanadkeennii suldaanka maqallay. Dhaga adeeg baa layna ku salladay. Warsangalow, dhagaa fura, ducadu ha idinku dhacdo. Suldaanku waa inoo duceeyey. Gala dagaalka Ceerigaaba, aan difaacana si mug leh.
Gala dagaalka aan difaacano oo magaranaysaa Muuse Ismaaciil iyo wixii la caalamaala. Mar ninkaas markuu hadlayo way ku dhegayaan. Way arrintan imika shirka waxaa loo ekeysiinaya nabadayn. Markaa qaar baa ku dhegayaan arkii. Anyway, wixii ka soo baxay shirka Warsangeli waxa weeyaan dagaal toosa oo Somaliland lala galo. Haddii aad aqbalayso iyo haddii adigu aad nabad iska jeclaata, aday kuu taala. We don't care about that. Muhiimadda waxaan kaala hadlayna wixii meesha ka soo baxaan kaala hadlayna. Guddi difaac baa lagu yidhi, guddi dhaqaale ururin baa lagu yidhi, guddi waxaan xoreynaa baa lagu yidhi, Ceerigaa baan xoreynaya. Yaa laga xoreynaya? Taasaan ka leeyahay, may garatay? Waxaan aad uga helay ninkan abwaanka ah oo yidhi iminka tusaalahaan shirkii waxyaabihii laga hadlay waxay yidhahdeen carruurteena waxaa loo dhigaa lixlaa loo dhigaa iyo eesana bay yidhaahdeen. Nin abwaanaa ka jawaabay reer Ceerigaabo ah.
Waxaan kaloo u jawaabayaa nimanka Warsangelee yidhi carruurteeda iskuulka waxaa loogu dhigi jiray lixle iyo koodbuur iyo waxaasaa loogu dhigaa. Annaga Sayid Maxamed Cabdulle Xasanoo gaalba ahaa oo aan
Astaqfirullah, inagu sayidkii gaal ku sheegi mayno, waa inaga hooseeya, marxuum weeye. Laakiinse waxyaabaha aad arkaysa ee shirka ka soo baxay baa lagu leeyahay nabad baa meesha ka soo baxday. Anu nabadda garmaayo. Nabadda meeshii aan ku ogaa miyaa laga raray? Ya nabadda meeshii aan ku ogaa miyaa laga raray? Anugu lama yaabayo de. Waxaan iminka tusaale yar haddaan ku siiyo waxyaabaha laga heesayey maarata dhulka Ogaadeenaya waxaa ka mid ahaa ee hadallada eeg. Iyadoo waxa ay ku hadlayeen dooli u baaba'ay ma Hargeysa degnaa, waa dad reer Xisaa ka mid ah ay heshiis la gelayeen oo la heshiis baan la seexanay lahaa. Deegaanadooda baa lagu socdaa oo laleeyahay Hargeysa u socnaa laleeyahay. Markaa anigu lama yaabayo. Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, ninkii doonaya inuu diyaar garoobo iyo ninkii doonaya inuu iska socdo iyo ninkii nabad aanu jeclayn inuu iska aanu helin inuu iska jeclaadowba, war nabada lagu siiyey Warsangeli iyo guud ahaan Harti ama Daaroodba waxay u diyaar garoobeen tirtirista, ciribtirista reer Sheekh Isxaaq ama subaabinta reer Somaliland. Haddii adigu aad go-aankan adiga ayuu ka hor yaallaa sida aad jeceshaya, may garatay? Laakiinse waxaan ku caddaynaya un meeshaa inaan nabad ka soo bixin iyo in laga Ceergaabo lagu soo socdo laguna soo weerarayo, aday ku taalla. Ugu dambeyn waxaan inagaga tegayaa nin qiimo badan oo gabay qiimo badan ka teliyey. Ninkaas Salaan Carabi baa wuxuu ahaa. Gabaygii wuxuu ka taliyay xilli dagaalkii Dawacalay buu ka taliyey. Gabayga waa kale la dhegeyso.
Dambarsade ogaadeen waxay naga dayayeeni dacawalay wad baa yuururiyo dawri xoogsadee. Haddaad doonateen Arabna waa dabar go'aysaan. Dabka iyo rasaasi bay waqoodiru lahaayeen. Duulaanka iyo maalinbaas kama didoodaani. Dullinimo ma qaataan inta ay diriiri waayaane. Fulay baa didee baqaha way kala dardaarmeen. Duqi Faarax Nuur waxaa beddelay danaba waaweyn. Hubkii shalayta duufsaday cagdheer way durduriyeene. Derajada nayuugii xidha aakhirow degee. Inamada degmada haystay iyo doorkii laga laayi. Daarood ma jabay kibirka waa loogu dawgalay. Doqon baa ergada beegsata iyo duqiyo waayeele. Haddaa ninna hooyadii dihatay iyo dumar ma laayeene. Haddaad dooxateen ubadka waa kuu damiinnimoye. Duxna kama helaysid iyo waxaad dib ugu aydaane. Isku duubnibaa reerkayagu dayr ku jebiyaane. Ha duqayse Habaryoonis waa danab rasaaseede. Hadduu dabarka jare ciidagalay dib uga guuraane. Duulkii Subeer dhalay sidii daadka haw galoe. Annagana docdii bari hartiga daakhilkaa go'ane. Dusha Ceeri Gaabiyo ilaa degelka Buuhoodle. Daarii Sanaag bay baqaa kaga dareereene. Waxaa dayra dhaafyada la baday dawre dhaxan weyne. Derbi adag haddaanaan ahayn nama daneeyeene. Difaacaan la soo dhaafin baa loo diyaarsaday. Labadeennan daamoodna way deris colloobeen. Teer iyo duraayana sidaa waysu dilayeen. Dalkunbaa lagaa riixi jiray Doollo iyo.